Kulanti habboona daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan uu soo dhowaada. Halkani waa Shamise TV. Qaybtan waxaanu diiradda ku saari doonaa qodobo xasaasi ah. Qodobadaasi waxaa qaybi ka ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya uu sii xoogaysanaya, kulamo waaweyn oo ka dhacay magaalada Nairobi, kulamadaasi oo si weyn layskugu afgartay in dib loogu laabto magaalada Muqdisho, halkaasina kudlo xoogan oo mucaaradka si toosa looga dhawaaqo. Arrinta waxaa si toosa uga biyadiiday ku-biiridda mucaaradka xilligani madaxweynihii hore ee sagaalaad ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, kulaabashada magaalada Muqdisho Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweyne hore oo u gogol xaaraya xilligani, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Mucaaradka oo kulamo waaweyn ku yeesha magaalada Muqdisho, Sheekh Shariif inuu mucaaradka kusoo dhoweyn doono hogaankooda magaalada Muqdisho, iyaduna waa socotaa. Arrintaasi weyn ayaan u bidhaamin doonaa iyo sidoo kale weliba xogihii ugu dambeeyey. Xog kale oo xasaasi ah ayaan iyaduna diiradda saari doonaa oo sheegaysa in dowladda Imaaraadka Carabta ay xidhiidho qadka telefonka ay la sameeyeen madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Labada mas-uul ayaa la tilmaamay in dowladda Imaaraadka Carabta xilligan ay aada iskugu soo dhowaanayaan, balse la tilmaamay Imaaraadku inay doonayaan inay labadooda mid ka mida u xushaan inuu noqdo doorashada soo socota ninka ay ku wajihi doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Imaaraadka ayaana la tilmaamay arrintaa inay dhaqaalo badan u diyaarsheen. Qodobka iyo sidoo kale qodobkii hore ayaanu si weyn u bidhaamin doonaa. Qadka telefonka waxaa si toosa ugu jira Ustaad Maxamed Aqooyaan iyo sidoo kale siyaasi si weyn uga faallooda siyaasadda Geeska Afrika. Ustaad Maxamed, soo dhawow. Bal ugu horreyn haddii aynu ku bilowno mucaaradka kulamadii ugu dambeeyey magaalada Nairobi, waxyaabaha la isku afgartay, kulaabashada ee magaalada Muqdisho ee Sheekh Shariif iyo sidoo kale ee sida xilligani ee mucaaradka dowladda Soomaaliya ugu suurtageli karto inay awoodooda si midaysan usoo bandhigaan.
Bismillah, waa dhowahay wariye Maxamed. Ugu horreyn waxaan idinku salaamayaa, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, dabcan mar kasta oo waxaynu curfiga siyaasadda Soomaaliya ay waxa weeyaan mar kasta ay soo dhowaado xilli madaxeedka ama xilliga madaxweynaha markaas kursiga ku fadhiya uu hayo, waxaa bilowda dhaqdhaqaaq siyaasadeed, dhaqdhaqaaq doorasho doon ah, dhaqdhaqaaq campaigning ah ayaa bilowda. Marka iminka waxaa muuqata marka muddo sanad ah ayaa ka harsan muddo xileedka madaxweyne Xasan Sheekh. Taasi marka iyadoo aynu ku hayno, ma garanaysaa, qalbiga iyo maskaxda, ayaa waxaa bilaabanaya marka dhaqdhaqaaq la xiriira sida ay tahay ay wax u socdaan, oo aynu oran karno madaxweyne Xasan Sheekh waxa uu aaday waddo ah in doorasho aan lagu midaysnayn dalka uu aado. Taasi marka waxay sababtay humanti la'aan dalku meesha u socda iyo halka la aadayo. Marka maadaama madaxweynuhu keligiis uu ku yahay iminka oo doorashadaasi uu keligiis iska gaaray, waxaa muuqata mucaaradku, ama ha noqdaan madaxweyneyaal hore ama ha noqdaan ra-iisul wasaareyaal ama dadka siyaasadda saamiliyada siyaasadeed loo yaqaano, inay arrinta aad uga soo horjeedaan. Iminka marka laba arrimood ayaa la berihii u dambeysay la sheegayay: in shirweyne laga filayay in lagu qabtay Garoowe oo Saciid Cabdullaahi Deni uu gogol dhigo, gogoshaasna looga arisan doono marxaladda dalka uu galay ee humanti la'aaneed, doorashaan heshiis lagu ahayn, dagaaladii kooxaha xagjirka oo soo xoogeysanaya, ciidamadii nabad ilaalinta ee dalka joogay oo aan ilaa iyo iminka loo haynin dhaqaale ay kusii joogaan, oo ma garanaysaa qodobo laga bedelay dastuurka, baarlamaanka waynu ognahay xaalkiisu meeshuu marayo, ilaa hadda cabsi laga qabo uu furmi laayahay, maalin maalin ka dambaysa dib loo dhigayo, khilaafaadkii u dambeeyey uu ku xirmay iyo kala tagii. Waxaasoo dhan marka la isku soo daro, marka waxaa jiray aragti dhahaysa mucaaradku waa inay isu yimaadaan, laga tashadaa meesha la aadayo sanadkaas kadib, lagana soo saaro wajahad ama jiha midaysan oo dalka loo jiheeyo, hadday noqon lahayd xagga amniga iyo la dagaalanka xagga jirka ah, hadday noqon lahayd doorashada iyo sida ay noqonayso. Marka codkooda inay mideeyaan oo isu geeyaan ayuu qorshuhu ahaa. Marka qolyaha mucaaradka ee koonfurta, gaar ahaan ay isku beesha yihiin Xasan Sheekh, ayaa baryahan waxa ay Xasan Sheekh iyo odayaal ka dhex shaqaynayeen in uusan dhicin iska horimaad hubaysan, Waxaa tuhun laga qabaa shirarkaasi marka kastoo ay soo bataan muddaduna ay soo gaabato, dabcan cidda xil waktiga uu ku socdo waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Marka isaguna sida muuqato waxaa la saadaalinaya ama laga cabsi qabaa in uu isku dayo inuu caburiyo mucaaradkaas, oo dee Soomaaliya waynu ognahay dad waa hubaysan yihiin. Marka baryahan waxaa socday shirar hoosaad u dhexeeya beesha madaxweynaha iyo madaxweynihii hore, mucaaradkana hadda gobol fadhiga u ah Xasan Sheekh, jifadooda hoose, oo looga arrinsanayey halka inaysan dhicin marnaba iska horimaad hubaysan, Xasanna uu ka soo laabto oo wax la isku ogol yahay la sameeyo oo doorasho mucaaradka iyo muxaafidba ay isla ogol yihiin. Marka isku soo wada duub, gogoshaasi way taallaa Garoowe, waxay taallaa Muqdisho oo iminka la isugu tegayo. Aakhirkana waxaa la tegi doonaa sida ay la saadaalinayo magaalada Garoowe, oo mid midka kasii weyn ayaa halkaa lagu qaban doonaa.
Dhanka kale, Ustaad Maxamed, gogashaasi markaanu kasoo tagno, waxaa soo baxaysa xog sheegaysa dowladda Imaaraadka Carabta oo sida wararkeena horeba aanu ku sheegnay dhaqdhaqaaqyadii ugu xoogganeed xilligani ka bilowday gudaha Soomaaliya inay wado qorshe xilligani ay doonaysa inay mucaaradka ku midayso, inay sii jaangoyso shaksi ka mid a mucaaradka ama madaxdii hore ee dalka ay ku wajihi doonto doorashada ee madaxweynaha xilligani talada haya, maadaama Turkiga iyo sidoo kale Imaaraadku xilligani dalka kala jiidanaya. Ilaa madax bannaan ayaa sheegaya in Sheekh Shariif iyo sidoo kale Farmaajo labadaba dowladda Imaaraadka Carabta xiriira la sameeyeen, in ay labada madaxweyne doonayaan inay ku qanciyaan mid ka mid a inuu noqdo musharax xilligan ay ku weerar tegayso dowladda Imaaraadka Carabta, maadaama dalkeennii xilligani khayraadkiisii iyo sidoo kale waxyaabihiisii iyaga iyo sidoo kale Turkiga isku haystaan xilligani. Marka Farmaajo iyo sidoo kale Imaaraadku meeshay kala joogaan cid walba waa ogsoon tahay. Farmaajona nin u dhagan nugul Imaaraadka iyo sidoo kale kuwa la midkaahi laguma yaqaano, walow Sheekh Shariif xilligani la tilmaamaya inay aad iskugu soo dhowaan karaan. Bal arrimahaasi sidee u suurtageli kartaa Imaaraadka iyo Farmaajo isla jaanqaada, amaba Sheekh Shariif xilligan inay Imaaraadku ku qanciyaan inuu noqdo musharax iyaga dhankooda?
Dabcan Imaaraadku marna ma doonayaan in ay hal kafada wax wada saartaan, laakiin waxay rabaan inay helaan options tiro badan ama khiyaar tiro badan ama kala doorashooyin tiro badan. Waktina way haystaan ay kaga fakiraan. Labadooda keliya maaha, Sheekh Cabdullaahi Deni bay ka fakirayaan inay asagana rashaxaan, oo runtii labadoodaba uga dhow xagga galgalka iyo xagga awoodda iyo xagga daacadnimada intaba iyaga uga dhow. Marka saddexdoodaas nin, sidoo kale Xasan Cali Khayre ayaa isna jiri kara, option noqon kara. Ay waxay marka aan isku soo duubno, afartaas iyo qaar kaloo laga yaaba inay dib ka soo baxaan ayaa iman kara. Marka waxaa la isleeyahay iminka weli kala doorasho rasmi ah may gaarin, laakiin shaqadooda iminka hadda u taalla ayada oo ugu badan waxay tahay inay marka hore mideeyaan mucaaradka, meel isugu geeyaan, awood u sameeyaan. Runtii Sheekh Shariif marka laga hadlayo loogama maarmo, mar haddii Xamar wax laga qabanayo, Xasanna ay isku jifa yihiin, loogama maarmo. Marka siyaasadda Xamar iyo haddii ciidan lagu wajahayo Xasan iyo haddii cudud looga hortegayo, ma looga maarmi karo. Marka dhinacaas waxaad moodaa in Sheekh Shariif ay ku wataan. Marka laga hadlayo mawaaqif iyo awood iyo maamul dee xoog badan leh oo dhul badan haysta oo dhaqaale haysta oo dee asagoo isku tashaday iminka Daacish iyo la dagaalamayana, Siciid kama maarmaan, daacadnimadiisa Siciid kama maarmaan. Marka Farmaajo waa nin ruucadaa ah oo aan ma garanaysaa shaarkiisu aad nadiif u yahay. Xildhibaanada iyo dadka Soomaaliyeed ama xildhibaanada la dooran doonana laga yaabo iyo xitaa dowlad goboleedyada iminka Xasan la socda in ay si isugu dhow yihiin. Marka waxay yidhaahdaan siyaasaduna ma lahan saaxiib joogto ah, laakiin waxay leedahay dan joogto ah. Marka Farmaajo meeshuu joogo oo shalay uu joogay, haddii uu Imaaraadka si uga soo horjooday, siyaasaddu way isbedelaysaa, maalinba meel bay aadaysaa. Waa laga yaabaa marka inuu option u noqdo, laakiin aniga sida ii muuqato waxa weeye waa optionka ugu dambeeya marka Xamar laga hadlayo iyo haddeer howlaha socdo iyo qaabka loo wado. Laakiin sida ayagu ay wadaan waxa weeye saddexdaas nin oo ay u arkaan ninba inuu dhinac badan ku fiican yahay, nin bulshada iyo shacabka iyo ummadda Soomaaliyeed ama iyo ciidamada iyo dibdhiskooda uu ku fiican yahay, ninna uu ku fiican yahay maadaama Xamar meesha wax laga qabanaya ay tahay Xamar, dadka deegaanka iyo ay u arkaan nin goofley ah.
Haddaynu luqadda isticmaalno, ninna uu yahay nin awood power aan hadda la dhayalsan karin, nin keeni kara maanta 1000 nin iyo ka badan oo ciidan oo u diyaarsan. Marka saddexdoodaba waxaa la dhihi karaa waxa ay doonayaan, oo lagu sii daray Axmed Madoobe in ay iyo Xasan Cali Khayre. Marka mucaaradka ugu macnaha badan waxa weeye Xasan Cali Khayre iyo ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif, Farmaajo, Deni, Axmed Madoobe. Waa laga yaabaa marka siyaasadda hadday isbedesho oo sidan kusii socotana qaar kale oo dowlad goboleedyada hadda Xasan safkiisa ku biira ay dib uga soo noqdaan oo ay soo aadaan. Marka la isku soo wada daro, Imaaraadku Soomaalida khayr lama rabaan, wanaagna lama rabaan. Maxaa yeelay Xasan iminka unbuu aaday, sanadkii u dambeeyey unbuu Turkiga aaday, awal ayagu la joogay, ayagana waxba uma aysan qabanin, mana ay rabaan cid kaloo wax u qabanaysa Soomaaliya. Ayaguna ma rabaan inay wax noo qabtaan, mana ay rabaan cid kale oo noo timaado oo wax noo qabata inay soo gasho. Waddamadii ay galeen dhibaatooyinka ay ka geysteen, ama waddamada Islaamka ha noqoto ama waddamada Carabeed ha noqoto, dhibka ay ku hayaan. Sudan waxa dhibka ka wado wax lagu eedeynaya waa Imaaraadka. Yaman waxa dhibka ka wado waa Imaaraadka, oo jasiirado badan bay iska qaateen. Libiya ayagaa dhib ka wada Imaaraadku. Marka wadamo badan oo Carbeed ayay baabi'iyeen, ama wadamo Islaama. Marka Imaaraadku khayr ma lahan, laakiin waxa ay u ordayaan waxa weeye sida aad sheegtay, resourceka iyo khayraadka Alla subxaana watacaala dalkeena uu ku marnaystay in ummadda Soomaaliyeed ay helaan oo loo soo saaro. Waxaa marka loo baahan yahay dad ummad ah oo Soomaali ah oo garan kara. Marka fila Soomaaliya waxaa laga garan, waxaa laga kari laayahay waa inaad mowqifkiina caddaysaan. Imaaraadku khayr ma lahan, qof walba Soomaaliya ha og dhibka uu ku hayo, adduunka oo dhan baa og. Marka Imaaraadka ka taga oo ku adkaysta Turkiga inaad la jirtaan. Madaxweynuhu in badan bu wuxuu ku celceliyey dhowr jeer inuu yidhi Imaaraadku waa saaxiibka noogu fiican ee aynu haysano, wax khilaafana nagama dhexeeyo. Laakiin waxaad arki doontaa isagoo mar dhow oran doona isagii xukuumaddiisu Imaaraadku waa cadow Soomaaliyeed, sidii bilo ka horba loo lahaa Etoobiya cadow aan iyada lahayn ma haysano.
Waa mahadsantahay Ustaad Maxamed, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah. Daawadayaal, intaas ayaanu ku sameynayna baahinteena qaybtan. Intaana ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sidaa iyo amaana la kulantay dambo xiisa.